Gabadhan waxba ha ka masayrin, qoftaan la joogo waa adiga. Kabahana maalintaan iska bixinay waxay tahay maalintaa ilmahayga hela wey. Haatanna.
Adduunyada Ilaahay baa ninkii noola, maxaa aragti kuu laaban? Waryaa, aniga markaad i leedahay intaad ilmahayga aan ka helaya kabahan xidhnaanaya, markaad aniga i leedahay.
Gabadha yareyd oo la waayay arrinteedii baa soo maqlay.
Gabadhee luntay? Gabadha yareed miyaa luntay?
Mhm, gabadhii la waayay.
Adeer, anigu haddaba meel uma socdo. Haddaan meel aadayana guriga hooyaday kama soo tageen. Aniga oday adeerka inaad tahay kuu soo aado oo inaan kula joogaan kuu imid. Xataa intaan ila lugaysiisid, adeer, waa khalso moogid. Gabar maskiinoo uur lahaa ahaa, adeer macaan. Inay waardiyeysiin oo ila joogo oo idin weheshadaan u imid. Maxay tahay islaanta xasiyadda, adeer macaan, aa keensatay?
Adeer, dhaqanka aad wadatid dhaqan islaamnimo iyo dhaqan kale midna maaha. Qof xaamilo ah oo la ixtiraamayo oo guri la keenay oo ilaa la yidhi aad ka dhalaysa halkaa joog, inay afkeeda iyo adinkeeda celin weydo wax loo dulqaadan kara maaha. Marka islaantayda intaad iga saari lahayd, aniga adiguna waan is ognahay intaad islaan iga saartay, intay iyadu bixi lahayd adaan iska kaa saaraya, adaan meel ku dejinaya ee diyaar garow baan ku yidhi. Haddaan baabuur kuu doonayaa, fadhi dambe ma jira, alaabtaada laalaabo, hadda intaas soo noqonayo.
Anigu meel uma socdo, meelna uma socdo, adeer. Ku fiicansanaa odayga igu soo dirta ka war. Ilaa haddaan ka baxa adaa baxaysid. Midkan wadaa guriga iska leh.
Waxaan kuu sheegayso may caddaani. Waxaa la yidhi geelo soo joog soo joog joog soo lagaa kari waayo maataan ciid daaqdaa lagu yaabaa. Intaad aniga i haysataad igu lahayd ilmahan maadaa dhalay, ma nin kalaad kaa dhalay, ma walaashaa, xaggee ka keenteen ilmahan? Inta aniga igu mashquulsanaydeen ilmahan inay hooyadaa tuurtay, in inankiina kaxeeyey, in Ilaahay kuma saba darnaaday inantiiradii sabiga ahayd maalinkaa maanta waxay ku eedan tahay in la qashay iyo in kale aysan war laga qabin. Soo ma ogid, Cabdishuhri?
Waan ogahay anigu wax kasta, laakiin ilmahan dhibaatada waxaa u keenay lumistooda waa adiga oo runta sheegi waaye, welina carab kuu laaban yahay. Maxamed Amiin Ilaah baa ka hadliyey, xaquna feeruhu ka dilaacaa. Wax badan oo xaqa oo la dado waxaa jira guulaysta ka bacdi. Midda meesha taagan baa waxay tahay oo hadda sheekada taagan, ilmahan lumay waa gabadh saqiira. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu noo soo celiyo iyadoo nabad qabto. Kollay gacan bini aadan bay ku jirtaa, iyadana waxaan leenahay xafidahullah, Ilaahay xafidiyo. Midda meesha taalla waxay tahay, ilmahan adinku waa diideen meelaa ka keenteen, adigii walaasha, adigii walaasha Hodan waa diideen inaad sheegtaan meel aad ka keenteen. Malaayiin ilmo ah oo saqiira ah suuliyaasha lagu ridaa, bac baa lagu ridaa, waa la khaarijiyaa, sun baa laysaga soo tuuraa. Kuwo waaweyn way lumaan oo dad kalaa haysta, ayagana maalintii kabadkood go'o waa maalinta ay ehel u baahdaan, kay la noolaayeenna uu dhinto ama ay wax soo gaaraan. Ilmahan adoon waxba iga qarinayn, xaggee baad ka keentay? Xaggeese ka keenteen? Ma walaashaabaa lilaahi dhashay oo adinku ilmuhu idinka maqan yahay, mase waa kan aniga iga maqan laftigeyga dulanimada aan sameeyey oo aan ka qoomamaynayo har iyo habeenna aan ku hayo ilmo baa maqan aan ku hayo, alla waa ilmahaygii. Waxaan u baahanaha in xaqiiqda laftigiina aad sheegtaan. Hooyaday hadday khaldantay ma aha in lala khaldamo, ee waxay tahay in caanadaatay dabadood la qabay. Marka runta aan isku sheegne, hooye haddii wiilkan yari uu fashiliyo yidhi anigaa ilmahan kaxeeyey tuuray, hooyana waxay ugu tiri tuur, adinku xaggee ka keenteen markiisa hore?
Ilmahan yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay, yaa dhalay unbaa lagaa yeersiiyey. Hadal kale maba taqaanidba.
Mar kastana adigoo kulul oo kabaha xiran baad jeceshay inay wareysatid. Horta Hodan waa gabadh ixtiraam iyo xushmad kaa mudan oo dumaashidaaya. Halkaa iska dhig, iyada maba ku qamaami kartidba. Waxaad mar walba usoo jiidaad u wareysataad wuxuu weydiisaa. Horta waaba khaladba. Labadeennaa isku soo hadhnay. Goormaan wax kuu sheegaa? Goormaan kugu nafisaa? Goormay naagtu ninkeeda ay waxu sheegan kartaa? Ma taqaanaa? Waa maruu ninkeedu degan yahay, waa maruu ninkeedu waxaan kugu wuri si degan ula sheekaysanayo, waa maruu ninkeedu wakti siinayo. Goormaad aniga wakti isiisaa? 24-ka saacadood kabaa xidhan baad aniga i wareysanaysaa, Cabdishukriyo. Marna hooyadaaba ay cayrsanaysa, marna adaa ay cayrsanayo, kaba kulay lagu wareysanayo. Goormaa wax kuu sheegaa marka waa yahay?
Dhegeyso, kabo kabo ha ku wareegeysan. Hooyadii mar hore baa kaa soo raray. Kan soo xorumatiida aad joogtid xor baa u tahay. Kan aad joogtid gurigan xor baa u tahay. Xaqiiqda haddaan la iska idhatireen, naagtan kale aad isleedahayna Cabdishukur waa u socdaa. Laftigeeda xaq bay igu leedahay. Umu, runtaa kuu sheegayaa, xaq bay igu leedahay. Xaqay igu leedahay waxay tahay weli ma furin. Ilmaha maqanna intaa ka helayana ayadaan ku heli karayaa. Wiil iyo gabarba wuxuu doona ha ahaado. Kuna talagal hadda inay la degan tahay hooyaday, aniguna aan ahay nin mas-uuliyad sidaa. Mas-uuliyadda labadiinaba waa idiin sidaa. Sidaan u kala xaqsoori lahaana anaa la iiga baahan yahay, oo aniga iyo raganimadayda. Ragguna waxaa la yidhi haddaysan mas-uuliyadda qaadi karin iska daaya, ha guursanina. Haddaad qaadi kartaan kow, labo, saddex, afar dhammaystira. Haddii kale aakhira waxaa imaanaysaan iyagoo adinkoo kala dheer dheer. Taas waan la soconna, waana naloo sheega. Gabadhan waxba ha ka masayrin. Qoftaan la joogo waa adiga. Kabahana maalintaan iska bixinay waxay tahay maalintaa ilmahayga hela wey. Haatanna.
Adduunyada Ilaahay baa ninkii noola maxaa aragti kuu laaban. Waryaa, aniga markaad i leedahay intaad ilmahayga aan ka helaya kabahan xidhnaanaya, markaad aniga i leedahay ma beerkii qadada lagu sugayaad mooday? Waryaa, markaad aniga i leedahay intaan nantayda ka helayo halkan fadhi, gurigan xor baad u tahay, ma waxaa lagugu yidhi lacag ay guri iskaga bixisay weyday? Ma waxaa lagugu yidhi waa faqoro meelay istaagtay laada? Waryaa, markaad aniga i leedahay waad masayrtay, maxaan ka masayraa? Dib jir iyo dib jira meelaha isla hulusho oon basar iyo samac iyo diintoona aan isku qabin baad haydeen. Gabadhu xaq bay igu leedahayoo ha ilaawin in weli xaqeedii isaaran yahay. Shalay toole markaad eryaysaad labadeeda kabood banaanka u dhigaysay, aad luuqyada intaad gabadha kusoo uuraysay aad kaga soo cararaysay, waryaa, xaq kugumay lahayn miyaa? Ma maantay xaq kugu yeelatay? Iminkii haddana nin kibray oo tallaabsaday oo soo carab dheer uma xumid, soo aad fahmin. Anigana nooca lagu kibray oo lagu soo carab dheeraado jaalle anigu ma ihi. Baasaboorkayga shandadayda ay taqaana, waanan tegayaa. Goodbye. Naagtaad leeday waxay igu leedahay xaqna qab iyada, ama guriga hooyadaa ku qab ama halkankee aday kuu taallaa meeshaad ku qabis. Mar haddaad noocanba tahay, mar haddaad noocanba tahay, maca salaama.
Dhegeyso.
Maya, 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 maya.
Dhegeyso.
Maya, waxaan dhegeystaaba meesha ma yaalaan. Sheeko waad ii dhamaysay. Naagtayda xaq igu leh mar haddaad igu tidhi oo labadiinaba waan idin wada qabayaa, waxba imaad reeban. Walaal macaan, raalli ahow. Aan kala raalli ahaano, aan kala raalli ahaano.
Isdeji. Isdeji.
Anaa halkaa isdhigay inay taasi maanta igu dhacdana waan sugayay, laakiin dhib ma lahan.
Ii dhegeyso.
Waxan waa adduunya, wax kastaana way dhacaan.
Dhegeyso.
Maxaan dhegeysaa yaala?
Dhegeyso. Boor iyo ciiryaamaad sidaa isugu qarinaysaa, boor iyo ciiryaamo. Ilmahan yarka ah baa idinku soo wada arooray oo xaqii ayaa dilaacay. Samada garan, waxba guriga ha ka bixin. Adigana baasaboorkaaga anaaba gacanta ku haya. Sidii hore ma ihi. Isdeji baan ku leeyahay, gurigaagana joog.
Anaa baasaboorkaaga gacanta ku haya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooy maxaan seeta?
Gabadhaan igala hadal. Dhinac kasta waa u qaada, kor, hoos, hareeraha, dhinac kasta waa u qaada, laakiin waa ka badbadis waxay ku socoto.
Maya hooy, anaan la hadlayo, maxaa qalad oo jiro dhib?
Bil 3 guriga waana kaa kaxaysaa, wayna kuma geyso gurina. Gurina way kaa kaxaysaa, gurina kuma geyso.
Geyso.
U sheeg runta. Ayada iyo hooyaday iyo walaalkay, saddexdaas ilmaha yarta ka ayaga ku maqan yihiin. Naagta ay ka dudsan tahay hooyadii bay la degan tahay. Xaq bayna aniga igu leedahay inaan ayana dhaqdo ama aan dhigo. Waana naagta ilmaha ii dhashay. Sodohday baa tahay, waan ku jeclahay, sharaf iyo karaama agteeda ku leedahay, laakiin igala hadal.
Anaa kaa la hadla hooy macaan.
Igala hadal gabadha.
Ana iga warsug.
Baasboor baan leeyahay, lacag baan haystaa, waxaa ma qora anigu.
Anaa kaa hadlaya.
Gurigaas hadday ka baxdo, waxaan u garanayaa in ilmahayga iyada kana shisheeyaan kana sokeeyaan.
Hay hay, raalli oo bal isdeji. Ilaahay ku ceebay maku dhaha naheedhe, alla ku ceebay ma dhaha, alla ku ceebay. Naama inaad dhogortiga qado dharkayga dhigta usoo jeesatay. Na maxaa kaasi Umul Khayr? Waa maxay ninkan dacwoonaayo oo oynayo ku hayo hooyaday iyo naagtaan qabo iyo walaalkay ba adduunka igu rogeen? Maxaa kaasiya?
Hooyo, horta qaylada iska dhaaf, please, waa ku baraya, qaylada horta jooji. Ninkan ma wuxuu adduunka horta intaad ku nooshahay dad lama aamino. Qof calooshu kasoo dhacday oo calooshiisa gacanta ku wata haddaa aragtid, ha aaminin, because waxay uga soo dhacday wixii lagu dooxay midna ma ogid. Wuxuu igu yidhi haddaad og tahay heedhe maanad igu qayliseen. Ninka intuu ii yimid igu yidhi naayaa, inta inantaydeer laga helaya ilmaha maqan anaa dhalaya, fadhi halkaa naayaa. Xabsi inuu igeeyun baaba ka dhimanba, inuu ixidho oo igu dhaho intaan ilmahayga ka helay naayaa waad xidhan tahay un baaba ka dhiman, intaana wula xishoonaya. Wuxuu igu yidhi fadhi halka intaan inantayda ka helay. Soomaad fahmin? Islaantan xunta ahoo hooyadiisa ahoo soo diraysaana naag bay meel ugu diyaarisay oy ku tiri naagtana qab, naagtana qabo, labada naagood ba isku qab. Soomaad fahmin? Wuxuu igu yidhi naagtayda xaq igu leh, ha ilaawi naagtaydu inay xaq igu leedahay, oon iyadana u tegay adigana ku imanayo, oon labadiinaba mas-uuliyada ka ahay. Ma beerkii qada lagu sugaya baana markuu aniga saa igu leeyahay. Waa iska qaylinaysaa hooyo, mana ogid ninkan wuxuu wata iyo qababacdiisa iyo dadamtiisa.
Horta waraabaa qayliyaa la dhihi kara aamusan kee daran, mid ka aamusan baa daran. Ninkan aad moodo suuxaayo geed saaran inuusan malaagayna sali lagu tukado uusan ahayn. Mar hore aniga arkay, shalana adigaa deer ku aadan ahaa, maantana indhahaaga shantaa buu ku yiri naagtaas ama waan qabaa, adna waa ku qabaa, soo maaho? Soo maaho gabaray? Haddana wuxuu igu yiri baasabooraan wataa hay tiri, waa baxayaa hay tiri, kana yeela gabar des hadday baxdo gabadhayda ayday ku maqanta buu yiri. Ma fahantay? Ninkaan inuu adigana weji kuula dhaqmo, anna weji iigu soo dacwoodo, waa wuxuu adig ka arkay. Shalay adigu ahaa nin qofkii shafku garaacanayo dhahay ninkayga dhib iyo dhaaf waa la qaybsanaa ninkayga, maantana saanu kugu dhigan. Waxaas dhanne waa wax lagu soo akriyay, waa laxan iyo matoor habarta tukaaw ego dhashay ay soo saarta waay. Ma fahantay? Anaana shaqadiisa aqaano. Adiga ma kaa furaa ninka mise inaad la joogta hartaa ninkaan kula dhaqmaa, mise inaan kaa furaa rabaa? Gabadhay afka kala fur, ma lagaa furaa mise waa la dhaqmee?
Hooyo, furiin meesha ma yaallo. Ninkayga haddaan shalay toole aan lahaa waan rabaa, waa caadi, taasi dhib ma lahan. Ilaa haddaba waan rabaa kuma dhihin waan nacay, laakiin isagunbaa baqbaqloo dhahaya naag baan kula guursanaya. Calaa kulli xaal meeshaad tegisid ka aad. Waa arrinkaa, waa arrin loo joogi doona.
Arrin baa u socdaa kow dheh, markaan soo laabtay insha Allah khayr bay ku dhammaan.
Haye haye hooyo.
Naag naag lala guursado annaga maba naqaanaba. Facuu kula guursadaa horta, facuu kula guursadaa ii sheeg. Hadda adoon da u dhalin oo kula guursanahay, markaa saddex da-ood oo isku maqadaa dhashid 10 kaa dabageena.
Hooyo, ani waaba iska laabanaa.
Ad maba ka tegi kartid.
Mahan ka ima.
Madaxay bay xanuujin si igu qaylinayeen, stress badan. Naa qayr looma keeno oo kala ark, naa qaylada ka badatay. Haye, meeshaan iga soo fiiraysaa adna. Hadda odayga iisoo dirtana waxba iga qaadi waa bixiyey.
Soo bax.
Xaggee aadna?
Soo bax.
Suuqa.
Gurigayga ii dhaaf.
Gurigayga? Naa gurigaan ma lihida, iga furay.
Gurigayga ii dhaaf. Gurigayga ii dhaaf.
Naa kan ku dhaafi maayo. Naa dilin. Naa Naa isku kay dilin.
Gurigayga ii soo dhaaf. Soo bax. Iga soo bax.
Iga dilin.
Iga soo bax.
Naa ilmaha iga dilin.
Iga soo bax waan ku dhahay, iga soo bax.
Ilmaha iga dilin.
Iga soo bax.
Isku kay dilin, naa joog. Naa ay ballansaan ku iri markaan dhalo. Naa joog.
Iga soo bax.
Naa ijiid, naa igu Naa i taaban.
Soo bax. Soo bax.
Naa isku kay dilin.
Soo bax. Isu kay
Naa ilmaha iga dilin. Naa iga fuq. Naa isku kay iga ma baxay, ani ma baxay, mana socdo, habeenna ma socdo, maalina ma socdo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Khasab baan kuu saaraya.
Naa waxaan ku
Khasab baan kuu saarayaa. Cagahaaga igu raac, adoo nabada cagahaaga igu raac.
Naa hee fiir fulay boota lagu yaqaan. Naa hortay, naa iga fuq. Aniga ha itaabana, waa kuu sheegay habeen maalin ma baxay.
Naayaa. Soo bax. Ma ila joogaysid. May ila joogaysid.
Walaal ku raacay.
Waa furan yahay albaabku. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maxaa dhacay gabadha?
Eedo. Tiim yar oo meesha ku ciyaarayna. See taha?
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay afar indhood abshiraha kaa dhigo.
Aamiin.
Amushiis qaatan Allah ka dhigo. Eedo macaan. See tahay eedo? Xaaladiina?
Haa, soo fariiso, soo fariiso eedo.
Gurigu waa gurigaaga, adaa degan.
Guri waa maya waa.
Haa, soo dhawow.
Wadaadkii soddonka ahaa mee?
Waa joogaa, imo.
Haye, gabadhaan iyay ahayd?
Gabadhaana.
Waa sidee warka isiiya allalal.
Waa fiicanna, maasha Allah.
Haye.
Islaantii guriga lagu qabay weeyaane.
Ma odagaa guursaday?
Haa, asaga guursaday.
Adigu naaga badan. Haye, waa sidee seetaa? Bal adigu xaaladaadii hooyo iyo ka waran aabba iyo reerihii.
Kulli way fiican yihiin, alxamdulilah. Iga war xaafadda, see lagu aamul khayr iyo.
Aad bay u ladnaayeen, alxamdulilah. Odagaaga suu yahay? Bal iga waran marka wiilkii Xamsaha, bal ka waran iyo warisii bal.
Kaas ma oga meel alla meel u aadee. Anaa uur loo xaafadda ka maqan bu i furaya.
Ifuraya?
Haa, weji malaha nimanka Soomaalida maanta jooga. Reer magaalkan islaa khayr soo raas, iyaguna khayr ma lahaan. Day eeda, ii waran, waxaas iga daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eeda, waan fiican annagu.
Maanta waad soo dheeraatay.
Alxamdulilah. Waan soo dheeraadayoo arrin baa la socdaye. Wadaadka xaynooshaa soddonka ahaa ma joogaa?
Eeda, banaanku u baxaye. Arrintu maxay tahay? Arrin khayr la Allah ka dhigay.
Arrintu waxay tahay gabadha yareyd oo la waayay arrinteedii baa soo maqlay.
Gabadhee luntay? Gabadha yareed miyaa luntay?
Mhm, gabadhii la waayay. Marka waxaan rabay inaan arrimahaas qofkii lumiyey iyo sababihii ay ku luntay iyo wixii dhan baa soo ogaaday formationkii. Marka waxaan rabay inaan wadaadka soddonka xaynoosha ahaa aan arrimahaas kala sheekaysto. Ee museyga ma meel dheer buu jiraa mise meel dhow oo aan sugi karo?
Maya, wuu imaanaya, wuu soo socdaa, wuu imaanayaa.
Habar macaan.
Goor baa idinka maqnay?
Haa habar, ma aragta?
Maya, ma arkin.
Inaa aragtaan moodo. Hooy macaan, gabar baa naga maqan.
Ma taqaanid miyaa gabadhan?
Maya, ma aqaanin.
Gabadhii hore oo ah xaynash furay bay dhashay.
Haa, Umul Khayr hooyada baan, hooy macaan.
Iga waran Umul Khayr, see noqotay? Naag qurux badan oo fiican bay ahayd oo boqorada.
Maya, Umul Khayr Ilaahay waa u gargaar hooy, alxamdulilah. Nimcatu rabbiya ku jirtaa. Hadda waa soo guurto, meel meelahan dhow ay soo degta. Aniga mana kala aqaan dabaqyadan isku eg.
Odaygan maskiinka may ka raysatay?
Alxamdulilah, alxamdu nin Ilaahay u hayay oo Ilaahay usoo diray Baa Ilaahay gacanta u geliyay, alxamdulilah.
Haa. bay hesha.
Allah isku baraariyo. Waa sida adigu maxaa tiri? Waa lay furayaa. Bal warkaisii bal adigu.
Anigu waa fiicanahay. Haddii la ifurana dhib ma lahane. Dadka dhan waxaa loo qaataa inay raadsadaan wiilkaas oo kale aa sheegay sida Umul Khayr heshay, iyaguna waa iska heli lahaayeen.
Maya habarba, qof walba calafkiisa cunaaya.
Haa.
Gabadhan waxay tiri wadaadka soo degaa wada joogaa.
Haa.
Maasha Allah, eeda macaan.
Waa meesha Umul Khayr ka tagtay.
Barasho wanaagsan, eeda macaan. Saa hore kugu sheegay, Umul Khayr hooyadeed baan ahay. Xaynosh bay kala tageen. Adiguna gabadhii Xaynosh soo guursaata, Allah isku kiin baraariyo.
Barasho wanaagsaneed.
Maasha Allah. Marka wadaadkii baa u socdoon doonayo, meel dheer u jiraa miya? Inuu gobolka igu dhacana ma rabo, inaan sii cararaan rabaa.
Maya, meelahan dhow uu baxay, wuu soo laabanaya.
Waa iska yara sugaa insha Allah.
Cuntaa rabaa.
Cuntaa rabtaa?
Haa.
Or adeeg inoo doon.
Baahi aysaa, cunto karsanaa rabaa.
Adeeg inoo soo qabo. Banaanka intaa u degto. Cunto bisil ma taa leh?
Adeeg ma doonaa, baahi aysaa, cunto bisilaa rabaa. Ani adeeg ma doonaa, cunto bisilaa rabaa. Mideeda kale aabay lacag uu dhiibaa, cunto bisilaa u baahanahay. Canjeeradan aan ugu dishana ma rabo, beera u baahanahay.
Naa maxaa tidhi? Adeeg ma doonayo iyo cunto bisil baan rabaa. Naa qaleel baa lagu soo kordhiyey, lagugu soo koriyey. Shalay baad guriga timi. Maantana maxaad igu bilowday? Anuu mabooye sa aabbaha soo guursaday baana. Naa bax, iga hor dhaqaaq. Iga hor dhaqaaq intaa kuu jeedo.
Markaa hadda yeelatay, yaad ugu timi hadda? Laakiin su-aasheedu wataa, guriga yaa ugu timi?
Cunto bisilaa kaa rabaa, ani war badan uma baahne. War badan uma baahne, cunto bisilaa kaa rabaa.